Cilaanka inay tahay waxyaalaha nabigeena uu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haddee cilaankana waxa la jideeyey waa maa siwa sawaadi, waa wixii madow ka soo haray. Amaa madow lama ogola, madow lama ogola. Mar walba axaadiis fara badan ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku nahiyey oo nabigu uu ku diiday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Axaadiistaasi nahyinaysa waxaa ka mid a xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi, waa xadiiska Imaam Axmed, Abu Daawuud iyo Nasaa'i saddexduba ay warinayaan: yakuunu qowmun, qooma ahaan doona oo yakhdibuuna ku cilaansada bisawaadi, madowga. Qoom waxaa aakhiru zamaanka iman doona madow ku cilaansadoo madow marsada, madow marsanayo yeemanayo. Laa yajiduuna riixa aljanna, carafta jannada ma helayaanuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaas Imaam Axmeda musnadkiisa ku soo saaray, Abu Daawuudna sunankiisa ku soo saaray, Nasaa'i isaguna sunankiisa ayuu ku soo saaray. Yakuunu qowmun yakhdibuuna bisawaad laa yajiduuna riixa aljanna, carafta jannada ma helayaan uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka haweynin caraftii jannadoo qaaliga ahayd oo noloshaada dhanba waxaad u nooshahay inaad iyada hesho ah, ha ku weynin bini aadam oo tintaadii daciif oon waxba aan kuu haynin inaad dhahayso waxaan tusayaa bal inaan dhallinyaro ahay. Mana ku dhallinyaraanaysa, waxba kuu tari maysa. Waxay kuu faa 100 madow haddaad ismarisid, mar walbaba da'du midda kaa muuqanaysa da'du midda kaa muuqanaysa weye. Marka waxaan qiimo lahayn aakhiradaadii iyo diintaadii ha ku iibsanin. Weliba xataa culimmada ahlulxadiiska waxay sheegaan awalu man khadaba bisawaadi mutlaqan fircawnu. Culimada ahlulxadiiska waxay leeyihiin awalu man khadaba bisawaadi mutlaqan, bini aadamkao dhanaa loola jeedaa, bini aadamkao dhan qof cilaan marsada waxa ugu horreeyey ninka la dhihi jiray Fircawn. Sawaadka madowga, madow wax marsada oo ciradii madow ku astura, Fircoona ugu horreeyey. Xaafidka naftiisa uu kuu dhigay wuxuu ku leeyahay hadal dheer markuu soo sheegay kabacdi: wastanbada Ibnu Abi Caasim min qowlihi jannibuuhu sawaad, ka fogeeya madowga, ana alkhidaaba bisawaad kaana min caadatihim, carabtii hore jaahiliyada caadadoodu ka mid ahaa. Wadakara Ibnulkelbi wuxuu sheegay ana awala man ikhtadaba bisawaad min alcarab Cabdulmudalib waa ugu horreeyey carabta markii la yidhaha. Wa amaa mutlaqan dadkoo dhan markii la yidhaha madow wax marsada fa Fircoon uu ahaa. Bini aadamkao dhan wax madow marsadana Fircoona ugu horreeyey. Carabna waxaa ugu horreeyey wax madow marsada Cabdulmudalibaa ugu horreeyey. Marka waxaa weeye inaad Fircoon raadkiisii aad qaaddo waa halisteeday leedahay, waa diin la'aan, waa khatar wey. Cilaan hadda waxaa soo baxay cilaan nuuraani ay dhahaanoo ay leeyihiin hadda waa cilaane, misaga madowgii nabigu diiday ma aha sala allahu aleyh wasalam, waaba cilaane. Dee xaaraantii marba haddii asmaada haddii la bedelo, magaca haddii la bedelo, xaaraantu waa xaaraanteedii un. Khamradii haddaad tidhaaho waa sharaab iyo waa cabitaan iyo waa casiir, haddaad magacii u beddesho waa isla khamradeedii ayay taagan tahay mar walbaba. Marka xaaraan waa xaaraanteedii, mahmaa gayarta alasmaa, mar walbood magacyada ka beddesho waa isla xaaraanteedii mar walbaba. Waa dariiqa shaydaanku uu ku qaraabanayo.